Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isla markaana ku sugan magaalada Beledweyne, ayaa deeq raashiin ah waxa uu qaybiyey dadka ka barakacay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Warkan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryahayaga Maxamed Cabdibaadil.
In ka badan 220 qoys oo ah dadkii saameynta uu ku yeeshay fatahaadii webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne ayaa maanta hay-adda Havoyoco waxay u qaybisay deeq raashin ah. Deeqdan qaybinteed waxaa goobjoog ka ahaa mas-uul ka socda hay-adda Havoyoco iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya. Qoys walbaaba ayaa waxaa la siiyey raashin ka kooban haaf bur ah, haaf sokor ah iyo haaf bariis ah iyo caagad saliid ah, waxaana loogu talagalay in ay ku maareeyaan noloshooda. Asid Cismaan Guuleed oo ka socda hay-adda Havoyoco ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey tir ahaan dadkii ka faa'iidaystay deeqdan iyo halka ay ka timid.
Sanadda 2019 waxaan maanta halkan ugu qaybinaynaa raashin dadkii ay saamaysay fatahaadii webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Runtii waxaan maantay halkan ugu qaybinay raashin dad gaarayo 220 qoys ayaan hadda halkan waqti xaadirkan ugu qaybinay. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan maamulka degmada, maamulka gobolka, xildhibaanada dowladda federaalka, ugaasadii, salaadiintii nagala shaqaysay inay noo qabsoonto arrinkan, iyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatayna aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo Allah subxaana wa tacaala. Sidoo kalena waxaan u mahadcelinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio iyo Minneapolis, Minnesota, magaalada Minnesota, oo sidoo kale ayaguna gacan weyn ka geystay. Sidaad ogtihiinba, hay-adda Havoyoco markasta waxay u taagan tahay tabantaabinta iyo mataqaanaa daryeelidda bulshada.
Gudoomiyihii hore ee degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Khallaafow iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi oo goobjoog ka ahaa qaybintan raashinka ayaa waxay u mahad celiyeen hay-adda Havoyoco.
Hay-addan Havoyoco oo wakiilka ugu yahay saaxiibkaana garab taagan waxaa ka faa'iidaystay maa dad reer Hiiraan 220 qof, si uu u sheegay wakiilka hay-adda Havoyoco. Annagana sidaas waa ku siinay, si nabadgelyo ayay u dhacday deeqdaas ayada ah. Waanu mahad celinaynaa jaaliyadda reer Hiiraan, jaaliyadda Soomaaliyeed oo ugu deeqday, gaarahan reer Hiiraan ugu deeqday deeqdan ayada ah. Waanu u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ugu ducaynaynaa weliba Ilaahay inuu u barakeeyo owlaadooda iyo maalkooda iyo meeshii ay ka bixiyeen wax bedelkooda Ilaahay siiyaan. Iyagana uu mahad celinaynaa, waana ugu ducaynaynaa.
Hay-adda Havoyoco waxay bixisay 220 qoys. Tirada aniga waxaa iiga muhiimsan tayada waxa ay bixisay, raashin tayo leh oo runtii saddexdii shay oo ugu muhiimsaneed, burkii, bariiskii iyo sokortii iyo saliiddii, afartii shay ee ugu muhiimsaneed, oo weliba raashin quality leh oo intay dukaan tageen sidii xoolo kala gadanaya camal, loorkaan ma rabi, loorkaanaan rabaa ah, ayay Havoyoco ay bixisay. Runtii walaalihii soo wakiishay Havoyoco, muxuu ahaay, jaalidaha soo wakiishay lacagta soo marsiiyey hay-adda, waxay soo marsiiyaan gacan ammaan leh, gacan la ammaani karo, gacan runtii reer Hiiraan ay xasuusan doonaan.
Laftayda oo aan fadhigooda iyo tiradooda wax ka ogahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Asad. Waxaa kaloona mahad celinayaa xoolaha laga bixiyey dadkii soo dhiibayna. Waxaan leeyahay Ilaahay waxooda ha barakeeyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waa sida walaalnimada ah, Soomaalinimada ah, intii ay ka soo baxday oo jeeb oo xoolahaas ka soo baxeen, Ilaahay adcaaf ha u dhigo, ha u barakeeyo, ha u laalaabo. Waana mahadsantihiin.
Mid ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa waxa uu sheegay in xilligii loogu baahnaa ay soo gaarsiisay hay-adda Havoyoco deeqda raashinka. Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.